Halkani waa xaafadda Miranaayo ee degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Goobtan kale waa xaafadda Xero Curyaan ee degmada Wartanabadda. Labada xaafadoodba waxa ay sannado badan oo ay ahaayeen dhul u dhisan qaab isku raran ah oo aan lahayn waddooyin iyo adeegyadii kale ee bulshada cadowga iyo kooxaha abaabulan ay gabaad ka dhigan jireen. Aan ku hormare xaafadda Miranaayo, waxaa hadda ka socda dib u qaabeyn iyo dhismayaal baaxad leh, iyadoo dowladdu dadkii halkan deganaa dib ugu sharciyeysay dhulkooda, waxaana durbadiiba soo baxday quruxda iyo bilicda xaafadda, taas oo dadka deegaanka ee aan halkan kula kulannay ay aad ugu mahadceliyeen dowladda kana digeen dadka ka been abuuranaya dhulalka loo sharciyeeyey.
Halka aan joogno oo Mariino berigeer hore danguud bay ahayd, dowladdaa laheyd. Dikareeta madaxweyne ayaa nala ku siiyey, noola hoosta madaxweyne ayaa nala ku siiyey. Dhulkaas waa nala siiyey, waa haysanaa, waa degannahay. Haddii Alla kuu roon yahay, waxa dulalka aad aragtiin haddaa la kaamilaa, waa lasoo wada degaa. Waxa guri dabaqa laga dhisaayo, wax la boobo ma jiraan, wax la dhac ma jiraan, wax dhibanayaala ma jiraan. Dadkaa meelaha ka sheeg sheegaya guryo waa la dhaca, dhulku waa la dhaca, saasaa nala yeela, dadka dhahaya qaarkood anigu xoogaa aan xudugay u ahay, waa beentood, wax ka jira ma jiraan. Dadkana waa ka dhulka deganaayo oo dhulka lahaay, waa kanaa garbeeye ka buuxa, soo dhowaada.
Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan dhex taagannahay dhulkii Marinaayo. Dhulkan aniga mar hore waa deganeen, haddana dhulkeena waa naloo sharciyeeyey. Dhulka eber danguud uu ahaa, danguud hadda waa laga saaray. Dadka meelaha ka qaylqaylinaya oo dhahaayo dhulka waa la boo, wax dhul la boo ma jirto. Marka hore anagaa dhib ku qabnaba, waayo xataa meel debdemis ka soo gala ma lahayn. Dhulkii maanta waddooyinaa loo sameeyey si gaari usoo galaan, wax usoo galaan. Alxamdulilah, waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta hadduus asiga aa lahayn, lama arki lahayn. Magaaladan habeenkii waxaa ku soconaa nabad, nabadgelyaa ka jirto. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan leeyahay mudan madaxweyne, guuleyso mar labaad iyo mar saddexaad, mar afaraad ba garabkaagaa taagnaa. Wax anaga nala birkici ma jirto. Marinaayaa deganeen, haddana waa degannahay.
Waxaan ahay bulshada deegaankan ku nool, muddo 30 sana aan dhulkaan deganahay. Hadda ujeeddada iyo waxa aan caddaynaynana waxaa waa in dhulkan annaga aan marka hore ku deganayn si aan sharci ahayn, haddana aan si sharci ah ku degannahay. Taasna waxaan uga mahad celinaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Nabadda iyo macaanka iyo dareenka hadda aan haysanno waa ninka noo horseeday. Dadka dhahaayo waxba kama jiraanna indhahooday ku arkaan. Habeenka 9 saacaan soconnaa, meeshaan rabnaa marnaa, nabadaan haysannaa, dhulaan haysannaa, wax naga maqan ma leh. Alxamdu shukr, waana ku mahadsan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Maanta waxaan joognaa Miranaayo. Waxaan nahay dadkii xaafadan deganaa. Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed ee Miranaayo carruurta kugu dhashay, ku soo korisay, intaas deganeed, ku ceeshaysay. Miranaayo waxaan caddaynaynaa inay aheeday dhul dowladeed markii hore. Waxaan ugu mahadcelinaynaa dowladda Soomaaliya oo maxaan ku idhahdaaye noo sharciyaysay. Oo meeshaan waxaa deganaa dad oo Soomaaliyeed oo kala duwan. Dowladdii hadday burto kadib, waxaa waaye dhulka dowladda waa isaga habsana, waa ku noolayn. Dowladda Soomaaliya way mahadsan tahay. Nolosha waxaa waaye wax iskeersi ah ma aha. Teeda kaleeto waxaa waaye mataqaanaa qof kastoo Soomaaliyeed xaq wuxuu u leeyahay inuu meelow dego helo. Waxaan 1001 jeer u mahad celinaynaa dowladda Soomaaliya ee maanta inoo sharciyaysaan u mahad celinaynaa. Run ahaantii dadkii xaafadan degnaa aniga waa ka warhayaa, goobjoogaan ahaa, gurigeyga ku dhisnaa, ilmahayga kusoo koray, waa ku dhalay, waa kusoo koriyey, waa la yaqaanaa. Shamsaa la ii dhahaa aniga. Waxaan idiin sheegaya mataqaaniin meeshaan in ay aheeday, maxaan ku yidhahdaa, meel meydka aan laga bixi karin, oo haddii maanta uu dabka kaco aan maxay aheeday aan maxay aheeday aan dabka meel laga damiye aan lahayn, damis imaan karin. Run ahaantii masiibooyinka waddanka markii laga safeeyey, waddanka quruxdiisa waa aragteen. Maanta waxaan leedahay Soomaaliya New York miyaha is leedahay. Marka Ilaahay baa ku mahadsan, sababtoo ay meeshaan meyd laga bixi karin. Haddii uu amni darro, macnaha waxaan aaminsanahay Muqdisho in maanta guryaha iyo masiibooyinka iyo luuqluuqyada iyo halaqyagaleenkii la dumiyey ee jidadka loo baxshay inay maanta ay amniga waddanka maanta yaalla qayb libax ay ka tahay aaminsanahay. Waana midda saxda ah Soomaaliyeed. Waxaa waaye maanta Ilaahay mahadda iskale dal xureeya mahad celinaynaa birmada Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leenahay guulayso. Waxa waaye maanta meelaa mid ka baxsanaad noo samayday, meel maxaan ku idhahdaaye aan dab damis nooga soo geli karaad noo samayday, maxaan ku idhaha meel oo hadduu soo galo tuug oo maanta uusan ku dhumi karinaad noo samayday. Dowladda way ku mahadsan tahay.
Dhulkan joysaa naloo siiyey, laba shuruuda nala hor keenay. Shacabka meeshaan degnaa waa isnaqaanaa, walaalahay waaye, ceeshaan wada cuni jirnay, dad fiicanaan ahaynay, kulli waa salaamayaa. Waa naloo yimid, waxaa nala yidhi laba sharuudood: qofkii guuraayo lacagaa la siinaa, qofkii gurigiisa degnaanaya booskiisa rabane waa loo sharciyeynaa, lacag sharcigaas ka baxsho. Sidiiyaan samaynay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Miranaayo meesha keliya oo dowladnimada taqaano oo danta guud taqaano waayaan dhihi karaa. Dadkeeda dad dowladeeday ahaayeen, sababtoo ah dad aaminsan dowladnimaday ahaayeen, dad waxay ahaayeen buuq iyo kiyaa kale aan samaynin, dad waxay ahaayeen u hoggaansan. Dhulkaan axal aabaheen ma ahayn. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, dowlaa iskale, dowladda noo sharciyeysay, wayna mahadsan tahay. Intay ka shaqaysan waa mahadsan yihiin. Khayr iyo baraka aad idiin rajaynaa. Soomaali weyn guulaysta. Waxaan leenahay walaalaha mucaaradka ana, waxaan leenahay iimaanka Allaha idiin sugo. Aamiin. Dadkan oo Soomaaliyeed oo walaalihiin oo ehelkiinoo qanacsan oo maxaan ku yidhaha nabadda joogo oo ilmahooda iskuullada aadayaan oo shaqadoodii nabad ku aadayo oo bajaajyadii nabad ay ku shaqaynayaan, intaas intaa fiirisaan iimaanka kiyaaba ku dhuuqsada. Ilaahay hadduu idiin carfo kursi waad helaysaan, hadduu Ilaahay idiin carfo kursi weymaysaan. Cagaha dhulka dhiga, doorasho qof iyo cod ka qayb qaata, xisbiyaha samaysta, soo tartama. Shacabka laydinkama xigo, dalka laydinkama xigo. Carada nabdhaha. Shalay haddaad dagaal samayn jirteen, beriga dagaal waa dhammaaday. Maanta magaalada waa amni. Sheekadii dagaalka waa dhammaatay, sheekadii kooxa kooxeedka waa dhammaaday, sheekadii abaabulka waa dhammaaday, koox koox waa dhammaatay. Maalintii codkaa la joogaa. Maanta waa maalintii qof iyo cod, waa maalintii nabadda, waa maalintii baraaraha, waa maalintii nabadda lagu naasharoonaya. Waa aragteen Muqdisho, waa aragteen. Ilahay idinku dhaasha, fiiriya dabaqyadaas quruxdaas, bal fiiriya Muqdisho, Ilahay idinku dhaashay nabadda iyo iftiinkaas, bal fiiriya. Laa ilaaha ila Allah. Ilmahan iyo iskoolka nabad noogu aadaya, shaqadeenni bajaajlayda maanta bajaajka aa raacda warayso, qof kale ha waraysana, bajaajka aa raacda warayso, wuxuu ku leeyahay nabad. Shalay waa la diri jiray, maanta nabadda ku socda. Alxamdulilah, guulaysta dal xoreeya xanade, maasha Allah.
Dhinaca kale, halkani waa xaafadda Xeer Curyaan ee degmada Warta Nabadda. Waxay ka mid ahayd xaafadaha isku raranka ah ee dadku ay ku dhibanaayeen goob ay meydka iyo dhaawaca marsiiyaan, sidoo kalena ay khataro ugu jiraan ka hortagga haddii xaafadda dabka kaco Alle ma yeele. Markii aanu hadda booqannay xaafaddan oo dib u hagaajin lagu sameeyey kadib markii dadkii halkan deganaa ay dowladdu u sharciyeysay dhulkooda, waxay indhahaagu qabanayaan sida looga hirgeliyey dhismayaal qurux badan, waddooyin iyo goobaha adeegga bulshada. Shacabka halkan ku nool oo isku soo bax sameeyey ayaa dowladda federaalka uga mahadceliyey tillaabada ay dowladdu ugu sharciyeysay dhulkooda, waxaana ay sheegeen in ay dowladda kala shaqayn doonaan amniga iyo horumarka.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. أيها الإخوة، إلهي wuxuuna leeyahay Alla ka cabsada, Ilaahay weyn oo idin abuurtay ka cabsada. Naftu ha ka cabsato berri meesha ay tegayso, waxa berri ka dambeeya naf walbaaba ha u dhigato waxay Ilaahay agtiis ay maaragtay u hormarsatay. Marka walaalayaal, waxaana laga doonaa dhammaantan Ilaahay inaan ka cabsanno oo aan xaqa tuqaatihi aan uga cabsanno. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ittaqu llaha xaydumaa kunt waatbici sayi'ata alxasanata tamxuha wa khaaliq innaasa bikhuluqin Xasan. Xaafaddan muddo dheer ayaa dadkaanu degganaay, xara cuuryaamiin allaayaq la dhihi jiray. Haddana say u taal waa u jeediin, waa laga beddelay magacaas, Nayuu Cali Kamina la yidhaha, Nayuu Cali Kamina la yidhaah. Marka waxaa la rabaa inaan magacaasna diiwaanka naloogu geliyo. Xaafaddanna mar hadday ahaa jirtay dhol wasiiba oo aan nolosheedu wanaagsanayn oo aan meydka laga soo bixi karin oo hadday gubato aan la demi karin, maanta waxaa ku yaal fillooyinkaas dadkii u soo dadaalay oo u soo fakaray oo inay meel lagu noolaa kara ka dhigay ayaa mahadsan. Dowladdu dadaalay ku bixiday, dadka degganuna dadaalay ku baxsheen. Fitnadaasna waxaa looga hortegi karaa qof walbaaba qofka walaalkiisa oo fitnada wada inuu gacanta ka qabto, inuu gacanta ka qabto ayaa fitnada looga tegi karaa.
Laakiin haddii aan idhaa kan waa walaalkeeya yaanan la hadlin, wuxuu raba ha iska qaso, dhib weynaan ugu imaa. Marka waxaana laga rabaa annaga ka xaafad ahaan, Nayuu Cali Kamiin ahaan, inaan ilaalinno. Waxaana laga rabaa amniga inaan ilaalinno.
Dhulkan aan hadda ku sugannahay 30 sano, 35 sano aa la makaansanayey oo la degganaay. Dadkii halkaa waagaa degganaaya haddana deggan. Dowladda Soomaaliya oo madaxweynuhu u horreeyo ayaa u sharciyaysay wax alla wixii ay lahaayeen oo dadkii lahaay na hal qof oo waxayda weyse ma jirto. Marka waxaan leeyahay dowladda sharaf kale way mahadsan tahay. Dadka sida kale u hadlayana waxaan leenahay dowladda dhulka dadka lahaay ayay siisay, annagu ayadaan ku degannahay, sharci baan ku degannahay, lagalaba bixi karin, meydka lagalaba bixi karin, muxuu ahaaye haddii dab ka dhasho lagalaba bixi karin. Maantana waad aragtiin, waa dhisan tahay, interlog bay leedahay, afarteeda waddaa la isu dhaafaa, xagga ammaanka waa looga faa'iidaystay.
Oo maanta dalka haysa oo madaxweyne u weyn yahay oo ra'iisul wasaare uu ku xigo oo haddii la yidhaahdo uu ku xigo guddoomiyaha gobolka, aad iyo aadaan u mahad celinaynaa. Waxaan ka mahad celinaynaa meeshaan waxay ahayd oo basiib aan waddo lahayn oo aan meydka lagala bixi karin, gacanta lagu soo bixi jiray meydka, laamigaa lagu keeni jiray, waddo ma lahayn. Ilaahayna makaniyey meeshaan degganayn oo dowladda Ilaahay noogu sababay, Ilaahay baan u mahad celinaynaa. Intaas dabadeed meeshaan waxaa deggan dadkii degganaa oo markii hore oo basiibka ku degganaa waxaa la dhihi jiray Xero Cuuryaamana la dhihi jiray. Hadda waa magacii waa ka beddelnay, Nayuu Cali Kabiina la yidhaahdaa.
Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dowladda Soomaaliya oo noo sharciyeysay oo dhulkaanoo dan guud ahaa na siisay annagoo deganayn muddo dheer oo dhowr iyo 30 sannadood ah. Kadib codsi aan codsannay in dib u dejin naloo sameeyo, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaan uga mahad celinaynaa oo dhulkaan noo oggolaaday in naloo sharciyeeyo, noo fasaxay, guddoomiyaha gobolka oo sharciyadiina siiyey, degmada oo nala qabanqaabisoo nagala shaqaysay. Xaafaddan waxaa la dhihi jiray xaafadda Curyaamiinta. Ilaahay baa ku mahadsan, haddana waxaa loo bixiyey Nayu Cali Kamiin. Waa u jeediin, hadda waxaan dhex taagannahay interlog, waddo weyn oo interlog saaran yahay oo gaadiid nuuc walba ay mari karaan. Awalna waxay ahayd xaafad muctarif ahoo dee dadku inta badan waa garanaya, qofkii soo dhex galaa meeshuu ka baxo waxay oo noqon jirtay inuu waddadu ka soo galo uu ku baxo.
Waxaan rabaa inaan mahadcelin Ilaahay u mahad celinno awalan, marka hore Alle inaan mahad celinno. Mahadcelin Alle ka bacdi, waxaan u mahad celinaynaa degmada Warta Nabadda oo shaqo badan nagala qabatay sidii loo deegaameeyey xaafaddan oo dibudejinta loogu sameeyey oo loo qarameeyey oo maaragtay loo sharciyeeyey. Waxaan kaloo u mahad celinaa gobolka Banaadir oo isaguna xubin ka qaatay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Dhammaantood waa u mahad celinaynaa. Xaafaddan markaan wax yarbixin yar ka sameeyo, waxay ahayd xaafad iska cooshada oo nolosheedu cariiri tahay, oon waddo lahayn, oo nolosheedu aysan ahayn nolol runtii caadi ah. Haddana waad arkaysaan, waxaa laga dhigay meel maaragtay nidaamsan, waddadan weynaa ka baxsan iyo afarteeda koona meel kasta waddaa marta.
Waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay, kadib waxaan u mahad celinaynaa dowladda federaalka oo u horreeya madaxweynuhu, oo ku xoga guddoomiyaha gobolka Banaadir, oo ku xoga degmada Warta Nabadda, nuu suurtogeliday inaan helno dhulkaanu marka hore oo basiib waxaan deganayn, lagu dhib qabo, oon jid lahayn, oo qofkii ku dhimata gacanta lagu soo dadaamiyo, lagu geeyo magaalada gudaheeda ama xaafadda looga bixiyo. Hadda waxaan helnay jidadkaas waafigaa.
Intaas ka bacdi, Ilaahay ayaa mahad u sugnaatay. Waxaa mahad weyn iskale dowladda hadda jirta ee Soomaaliya Ee dhulkan noo sharciyeysa. 98-dii ayaan anigu xaafadan imid, walaalkayoo degan. Waxa waaye awbasiibay ahayd ilaa up to now. Hadda way ka baxday awbasiibkii, maasha Allahu. Waa ujeedaan maanta quruxda ay leedahay iyo sida ay maaragtay ay jidadkeedu yihiin iyo interlocka iyo quruxda. Marka dowladdanada aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa dadaalka ay qabatay, waxa ay noo qabato wanaagsan. Dhulka naga weeye, cidana nagama barakicin, cidana naguma qabsan, annakii deganin ayaa ilaa hadda degan. Marka koowaad dowladda aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa.
Asalaamu calaykum. Magacii waa Liila Axmed Diiriye. Waxaan ka mid ahaa dadweynaha degan xaafadda Cuuryaamiinta. Waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala, kadibna waxaan u mahad celinayaa guddigeena sabab u ah inay helno sharciga. Kadibna waxaan u mahad celinayaa madaxweynaheena sharafta leh Xasan Sheekh Maxamuud Dalxore, taasoo ah inaan helnay maxaa la dhahay sharci aan yacni dhisanay guryo interlock hadda naloo wado. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay, waan u mahad celinaynaa.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.